Waxaas yidhi sidaa daraaddeeda xiinan ku soo socon. Anagoo saa u socono oo duulaynas leeyahay ayaa Jibriil i joojiye, waxaas leeyahay joogso, inta laba rakac ku duko. Labada rakac calaa millati Ibraahim aan ku dukahaw. Calaa millati Ibraahim waxaa ka dambeeya saad soo aragteen zamanka dadkan oo adyaanta kala haystaan, sida mathalan waa aragteen reer Ciise waxay haystaan waa jilba jabsadaan, miiskoo madax la saaraha. Reer Muuse waa arag qoortoosaan la leeyahay. Salaada dhan meelahaasay ahaa jirtay, ma jiri jirin salaada rukuuca iyo sujuudaas ma jirin, laakiin rakacatayn dukaas leeyahay. Sidii aan u degaas leeyahay labadii rakac calaa millati waxaan ku dukanay Ibraahim as leeyahay, waa saasaan u dukanay.
رب صل على نبينا محمد.
صل على نبينا
محمد. رب صل على نبينا محمد.
رب صل على نبينا محمد.
ما آخر ما خلق ما لمن أولود به.
رب صل على نبينا محمد.
سواك عند حلول حادث.
عمامي.
رب صل على نبينا
محمد. رب صل على نبينا محمد.
رب صل على نبينا محمد.
Waxaan ku yidhi asir meeshaan salaada i amarteena maxay tahay? Waxaas igu jawaabay asir haadaa waadi lcaqiiqa la yiraa, waadiga oo furashada waaye, luqun furashada waaye. Gaadiidkii aan fuulay as leeyahay, wasirnaa waa soconay ilaa maa shaa Allah aan soconay. Anoo gaadiidkii aan la xiimayo, buraaqdiina la xiimaysa as leeyahay, waxaan maqli doonaa midigtayda leeyahay joogsa yaa Muxamed, adigii ummadaadaba aan kuu dardaarmay, ani naseexeeye. Ilaahayba ma idminaasir, waa socoday. Daalika waxaas ahaaday fadl min Allahi tacaala. Haddana waxaa laga soo yeeray dhinaceyda bidix, waxaa la leeyahay joogsa yaa Muxamed, adigii ummadaadaba aan kuu naseexeeye. Saan uma dayin, mana joogsanin, fadlullahi aan ku soconay as leeyahay. Horaada waxaa ka soo baxday as leeyahay gabar oo tinteeda furan, korkeeda inta ziina lagu qorxiyo waad yaabaysaa, jawhar miya, yaaquud miya, tinteeda u daysan, jamaalkeeda aad yaabaysid. Waxay leedahay joogsa yaa Muxamed, waa kula hadlaya, joogsi, waa ku dardaarma, waana kuu naseexa adiga ummadaada. Ma aanan joogsanin. Dalik fadlullahi yaas ahaa, warkeedana maqlin. Anigoo saas u socda waxaa maqli doonaa as leeyahay rug jugaa yeertay oo weyn. Hada masalan jugta waa maqalnaa, onkood waxaa maqlaynaa, gubacaan maqlaynaa, ma iska indha tiri karno, nin yaqaana mala gubacaan wax isu yeeraya. Isla markiina waxaa laleeyahay kan kana bukhaara kacay, kana kacay. Cilmigaas waa baranay naftirkeena, iskool waa ku baranay. Laakiin bukhaarkaas haddana isla markii jibinaa soo dhacday. Jibinta intay ka timid? Say ku intay ka timid jibinaa soo dhacday. Nabigana waxaas leeyahay markaa sood waay, karbaash oo la karbaashayo biyahan, malaa'igta ay karbaashayso. Culimada badi waxay leeyihin malaa'igta karbaashkaas horaadkiisi wax yar saa usoo faqaaya waa lagu leeyahay. Yaa jibinta naqayaysaa weynaanteeda. Ilaa aan ka gaarna Baytulmuqadas. Baytulmuqadas markaan gaarnayaas leeyahay oo daabadii mintaan iskaga xirnay, midigteeda waxaa ka soo baxay wiil shabaab ah, jamaalkiisa aad yaabaysid, udgoon badan. Waa isoo ordayaas leeyahay, waa isalaamay. Haddana waa maqnaaday. Waxaas bahimidaas leeyahay asagoo oo noo wado weel oo ay saaran yihiin saddex oo qadax, galaas waxirtidhe, koob waxirtidhe. Ko intii asiri salawaatullahi wasalaamu calayh wiilka as maqnayna, Jibriil waxaas ii furfuriyaas leeyahay wixii jidka aan soo maqalnay. Waxaas igu yidhi asiri maqalkii koowaad aad maqlaysi la leeyahay joogso adiga ummadda aan ku aniwaaniye. Kaas waxaasaas leeyahay daaciya nasaare waay, gaalada kii u yeeraayo waay. Haddaad ajiibi lahayd, u joogsan lahayd, ummadaada gadaashaada gaal ayay noqon lahaayeen. Annaga iyo gaalada dhexdeeda maxaa ku jira? Dhexdeeda waxaa ku jira annaga aamanaa billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhir wa bilqadri khayri wa sharrihi, iyagoo aaminsan Ciisa ibnullaahi. Intaasaa dhexdeeda gashay. Yahuudina Cuseyr ibnullahi yaa dhexdeena gashay. Haddaba maxaa fadliga, maxaan ku weynaanay? Laa ilaaha ila Allah, kalimada waaxidka, tawxiidkaan ku weynaanay. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Taasaa na gaarsiisay qadarka oo kor noo qaadi, taas waay. Walowba zamanka iska arkaysid dad oo gaal noqdeen, aad arkaysid gaal muslim noqdeen, waa arkaysaa lamada. Fanacuudu billah, ilah adan kaa magan gal. Ilaahu ilmahayna hanaga hoojin, unkan iyagoo hana hoojin. Dhulkaan cilmigaadaan kulmi, haddana cilmigaada usan u bixin, adiga le og. Bayn alkaaf wanuun aad noo keentay, bayn alkaaf wanuun haddana ayaan aaminsannahay in meeshaan meel karoon Ilaah subxaanahu wa tacala aad noo sahli doonto. Adiga ka labaad miya? Waxaasaas leeyahay daaci yahuud, kii yahuudi wacaayo waay. Low haddaad ajiibi lahayd, u joogsan lahayd, ummadaada gadaashaadaas leeyahay waxay noqon lahaayeen.
نور، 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 نور قال. قال عجل نور، عجل بدل.
Fa ama saaxibu kan oo hore xasi daaciya nasaare, haddaad ajiibi lahayd ummadaada gadaashaada gaalay noqon lahaayeen. Kan labaad oo kuu yeeray miya? Haddaad ajiibi lahayd, as leeyahay, ummadaada gadaashaada yahuuday noqon lahaayeen. Fanacuudu billahi min ashaytaan. Haddaad ajiibi lahayd ummadaada yahuuday noqon lahaayeen. Naagtii timaha furneed miya oo jamaalka badneed miya? Haddaad u joogsan lahayd warkeed aad yeeli lahayd, ummadaada adduunyay daba raaci lahaayeen, ummadka addunya cala alaakhira, aakhirada addunya ka dooran lahaayeen. Jugtii aad maqlaysi miya? Waxaas leeyahay caawa waxay ahayd jamal mise jabal mise buur dheh, saad rabtid dheh, oo ku hoobahaysi naarta, haddaanay ku xasishay. Rigta aad maqlaysid 500 sanay ku socotay, as leeyahay, hadday ku xasishay. Haddana waxay is shaabkaan yaa waay? Ee shaabkaan diinullaahi, diinta Ilaahay caza wajalla waay. Ummadaada gadaashaada waxay ku noolaan doonaan mu'miniin. Dadow ha isyasina, ummadda Nabi Maxamed dartii ha isyasina. Qiyaamada waxaa dhici kartaa darajada aad leedihiin, saxaabada xataa darajadooda aad ka fadli badan tihiin. Waayo dheh, idinkoo aan arkin, idinkoo Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi aad arkin, aad aaminteen, yaad rumayseen, darajadiina maxaa lagu gudaa? Dadkii la joogeen adeertiisii ahaayeen, qaaraa kufriyeen, iimaankay ka tegeen. Idinkana waa idinkana maanta zamankaad joogtiin. Sidaa daraaddeed darajada fiiriya. Waxaasi shaabkaa miya? Diinullahi caza wajalla waay. Ummadaada gadaashaada mu'miniin ay ku noolaa doonaan. Ilaah mu'miniin nagas nagu ilmahayna eebow, Ilaahu ilmahayna ka ilmahooda ka ilmahooda eebow, ilaa qiyaama laga gaaraayo, Ilaahu ilmahayna noo badbaadi. Ilaahu diintaada ku dil, islaamnimo eebow ku dil. Shiikhow, halakaan ku soconaa, khataraan ku sugnahay, waa cabsanaynaa, wallahi waxaan ka cabsaynaa. Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Joojiya kuwa mas'uulay soo qaad mas'uuliyadda. Maxaa waaye? Ilmahayna hog iyo ba maanta magaciisaan u horseedohaynaa. Macnaana karno khataraan magacanaana karno cunugoo adiga dhashay. Laa xawla walaa quwata illa billahi. Hada kifaaya. Gaalnimadiisa baa iska caddahay beri. Hada kifaaya. Kabacdi Jibriilaas yiri Bayt Almuqadasaan yaan guda galnay. Waxaana lii keenay yarkia, waxaas keenaas leeyahay saddexdii oo weel, koo waxaa ku jira caano, koona khamro, kan kalena biyo. Waxaa lii yidhi asiri, kaa doontid qaado. Waxaan qaatay asiri kii caanahan qaatay. Kii caanahan qaatay asiri waa cabay, laakiin xushma daraaddeeda markii reer meel aad tagtid, tabcan markii wax lagu keeno Coca-Cola iyo Fanta, waxaan jecelna kastoo laga tago. Maxaa jira, reerka waxay ku leeyihin waaba qulqul iyo kambaaya oonaa lahay, waa xishooyeysaa, waa rabta aad.